Rugta ganacsiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Oxfam ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daafureen qaabka ugu fudud ee loo maalgelin karo haweenka Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, mas-uuliyiin ka socday baanka Somaliland iyo sidoo kale ururka baananka Somaliland iyo madax ka socotay hay-adda Oxfam. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo agaasima ku-xigeenka waaxda korjoogeynta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe Somaliland Fu'aad Bashiir Khaliif. Waxaanay ka warrameen mashruucan ay daahfurayaan ee markaasi ku saabsan qaabka ugu fudud ee loo maalgelin karo haweenka Somaliland.
Dumarkaas sidee wax loo siiyaa? Markaa macnaheedu waxa weeye iyagii taladii ha loo dhiibo, iyagu ha ka taliyaan ama ha soo jeediyaan sida wax loo siinayo. Waxaan isleeyahay tani way ka duwan tahay mashaakilaadka imika Sucaad ka cabanaysa ee shuruudihii badnaa ee lagu xidhayay. Maamulkiisuna waxau noqon doonaa maamul ay dumarku gacanta ku hayaan.
Waxaynu ognahay baanankeennu kaalin weyn bay runtii qaadanayaan oo ah in lacaga la siiyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo businesses bilaabaysaba, inkastoo lacagahaasi aanay ahayn lacaga buuran oo kor u qaadi kara ganacsiyada yaryar ee ay leeyihiin haweenku iyo dhalinyaraduba. In markaa dadaalada socda ee dowladda iyo baananka iyo cid kasta oo xataa hadday noqoto fundiska hagbadaha lagu sameeyo in la organize gareeyo oo meel la iskugu ururiyo oo laga warhayo ganacsiyada ay leeyihiin haweenku waa runtii muhiimad weyn lahoon soo dhaweynayno.
Maalgelinta iyo shaqada ay qabteen waynu ku kor joogtaynay. Waxaa ka mid a in labadii sane u dambeeyey ay maalgeliyeen lacag ilaa 11 milyan ka badan. 60% lacagta ay maalgeliyeen waxaa lagu maalgeliyey dumar ama businessyada yaryar ee hadda soo kacaya. Runtii marka maalgelin la sameynayo, maalgelinta dhinacyo badan baa laga eegayaa. Kow, deegaanka maxay wax ka taraysaa? Dhaqaalaha maxay kusoo kordhinaysaa? Amniga maxay ka qayb qaadanaysaa?
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Khaliif Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka baananka Somaliland iyo sidoo kale Mustafe Maxamed oo ka socday hay-adda Oxfam, iyagoo ka warramay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Arrinkan aynu iskugu nimid oo ah muxuu ahaa dhaqaalaha sidii aad ku heli lahaydeen, aad ganacsi ku abuuri lahaydeen, oo access to finance loo yaqaano. Waynu ogsoonnahay challenge waaweyn ayaa ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay rag iyo hadday dumarba tahay. Maadaama magacii bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayo, waxaanu anagu idinla dhinac taaganahay hiil iyo hooba wixii challenges idinka hor taagan dhaqaalaha iyo sidii ganacsi aad u abuuri lahaydeen waanu idinkala shaqaynaynaa oo waananu ballan qaadaynaa.
In loo sameeyo dumarkii muxuu ahaa hab maaliyadeed oo iyagu maamulaan oo deeto markaa lacaga loogu bulgareeyo. Markii ugu horreysa maaha, meel Doolo la yidhaahba waxa dhacday beri dhexdaas muxuu ahaa DRC baa ka ayaa lacag qolooyin dumar oo isku tago hagbadleeya ayaa inta la tababaray la dhisay ayaa 250,000 la siiyey oo bangi lagu shubay, iyagoo ay maamulayaan oo structure-kii wixii oo dhan ilaa shuruucdii loo dhisay. Lacagta markii dambe waxa lagu yidhi wax badan bay samaysay. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa la doonaya bal dumarka Somaliland in sanduuq maaliyadeed wax saa u eego in laga fikiro. Waayo halkan waxaan ka jeeday markii dhawatay isku dayo badan baa la sameeyey Somaliland lafteeda, ama hay-adaha noqoto ama cid kale ha noqoto, dumarka maalgelin lagu sameynayo. Wax badan way gaadheen, laakiin weli haddana waxaa muuqata caqabad inay taagan tahay.